Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Kenya ay wado maleeshiyaad abaabulan oo duulaan kusoo qaaday qeybo ka mid ah dhulka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ka warhayso maleeshiyaadka abaabulan oo ay Kenya geysay magaalooyinkaasi, iyadoona dowladda Soomaaliya mar kale uga digtay Kenya fargelinta ay ku hayso dhulka Soomaalida. Shacabka magaalada Muqdisho oo isugu jira salaadiin iyo waxgarad ah ayaa ka aragti dhiibtay abaabulka ay Kenya ka wado gobolka Gedo iyo ciidamada maleeshiyaadka ah oo ay geysay magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Waa kuwan iyagoo aragtiyadooda bixinaya.
Waxaan aad u taageersanahay go'aanka ay dowladdeennu qaadatay ama tallaabada ay qaaday dowladdu, aad baan u taageersannahay. Intaa ka bacdi, dowladda Kenya waxay wadaa gardarra muuqata, faragelin muuqata oo aan qarsoodi lahayn oo aan geedgobasho lahayn ayay dowladda Kenya ay wadaa, waana loo jeedaa, cid walba Soomaaliyana waa u jeedaa. Mar hadday bahashu halkaas ay gaartana, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay aragto faragelinta lagu hayo dalkooda, dulmiga. Haddeer waxaan maqlaynaa inay xuduudda soo dhoobtay maleeshiya ay soo hubaysay, inay soo dhoobeen xuduudada Beledxaawo iyo Ceelwaaq. Arrintaas marka arrin loo joogsan karo ama loo aamusi karo ma aha. Waxaan rabnaa in fiiro gaara, aragti gaara loo yeesho faragelinta Kenya ay ku hayso dalkeenna. Waan qabnaa annagu dowladdu inay ka feejignaato dulmiga iyo gardaradii taalle dowladdeenna iyo shacabkeenna inay ka feejignaadaan ayaan aad u soo jeedin lahayn. Dowladda Kenyana waxaan leenahay ha naga dayso faragelinta iyo dulmiga ay waddo. Dalkan dal xora waaye, madax bannaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, bahda VOS waan salaamayaa. Salaan kadib, magacayga waxaa la yidhahdaa Sultaan Maxamed Cabdi Sultaan, salaadiinta Soomaaliyeed ahay. Fekerka aad i weydiisay, fekerka ay weydiisay waa feker saliim ah. Aragtidayda haddaan ka dhiibto, in ay awal horeba dowladda Kenya faragelin fara badan ay waday ma noo cusba. Hadda hadday soo kordhisay ciidamadeeda, taas waxaan dareemayaa daandaansi cad oo la rabo in maarata xuduudka laga bilaabo dagaal.
Sababtaan leeyahay waxaa weeye inay dal Soomaali leedahay oo la wada yaqaano haysato, Soomaaliyana aanay ku faragelinaynin hadda xaadirkan. Haddana ay Soomaaliya ay tabaryarideeda iyo dhibaatadeeda inay uga faa'iidaysato ay rabto oo ay doonaysa inay ku qaadato haddana gobollo kale.
Haddaba hadalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda dalka Kenya ay ciidamo maleeshiyaad u abaabulan ay geysay magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, iyadoo sidoo kale tani ay kusoo aadeyso markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dowladda dalka Kenya, islamarkaana ay kala yeerteen safiiradii u kala fadhiyey Soomaaliya iyo Kenya. Cabdulaahi Gacmo, VOS, Muqdisho.